Ugu baaqday madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay wadahadallo ku dhameeyaan khilaafka u dhexeeya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ugu baaqday madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay wadahadal ku dhameeyaan khilaafkooda. Shir saxaafadeed kasoo baxay aqalka madaxtooyada ee looga arrimiyo Puntland oo uu warbaahinta u akhriyay wasiirka warfaafinta Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
In khilaafka soo kala dhex galay madaxda sarsare ee dowladda Soomaaliya lagu xaliyo loona maro sida dastuurka dalku qabo. Labo, in mas-uuliyiinta sarsare tabashadooda uga tanaasulaan maslaxadda guud ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed, isfahan la-aantana lagu xaliyo ismaqal iyo isu tanaasul iyo wadahadal walaalnimo. Saddex, waxaa beesha caalamka oo muddo dheer ku howlanayd dib u dhiska haykalka siyaasiga dowladeed ee Soomaaliya ugu baaqaynaa inay doorkooda ka qaataan soo afjaridda khilaafka ka soo cusboonaaday madaxda sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Afar, dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato xalinta ismaandhaafka siyaasadeed ee soo dhexgalay madaxda sarsare ee dowladda Soomaaliya oo ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxay dowladda Puntland ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ilaaliyaan xasiloonidooda kana digtoonaadaan wax kasta oo dhaawacaya amnigooda iyo midnimadooda. Ugu dambeyntii, si looga gaashaanto soo noqnoqoshada khilaafkan joogtada noqday loona gaaro himilada ummadda Soomaaliyeed higsanayso, waxay dowladda Puntland soo jeedinaysaa in dhammaan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ay mid waliba xilkooda u gudato si xilkasnimo leh, Soomaalinimo leh, lana ixtiraamo lalana dhowro madax bannaanida hay-ad walba iyadoo lagu dhaqmayo shuruucda iyo dastuurka dalka u yaal.